Isbitaalka waa ugu mahad celinaynaa, waxyaabo badan inuu lagu soo kordhiyaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Baahiyo badanaa u qabnay, waana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo in ay baahiyaha gaarka ciyaartooyga haysato, sida Maxamuud Cabdinuur Meem oo kale oo injiri ka qaba seedaha, Jibriil Xasan Fariid.
Walba xulka qaranka funaantiisa soo xirtay, Isbitaal Kaafi wuxuu ballan qaadi doonaa inuu u sameyn doono 50% oo discount ah.
Waxaan soo dhaweynaynaa dhakhtarkeena. Wuxuu hore u qalin ugu sameeyey malena Axmed Taal walaalkiisa Cabdiraxmaan Taal, nin jeeye ka tirsan hore ugu sameeyey, rag badan oo ku sameeyey waa ognahay. Waa dhakhtarka Soomaali Suudaanis inuu joogaa umalena, magaciisa horaa u maqlay. Hadda Kaafiyu joogaa hore, laakiin ex meeshuu joogay. Marka koley dhakhaatiirta dalka inay kusoo bataan waa rabnaa insha Allah, waan soo dhaweynaynaa. Xiriirka kubadda cagtana diyaar ay u yihiin koley inay ciyaartooy badan kawaanka ay soo saaraan.
Kaafi Hospital oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee dalka ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad weyn oo xal u heli doona dhaawacyada soo gaara ciyaartoyda kubadda cagta sida seedaha, dhaawacyada jilbaha, murqaha iyo garbaha. Waxaana munaasabadan oo ka dhacday Muqdisho kasoo qayb galay madaxa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, guddoomiyaasha kooxaha ciyaartoyda kubadda cagta, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo bahda ciyaaraha.
Waxaan daweynay jilbu xanuunada, xanuunka dabarka, xanuunka muruqa, xanuunka iyo guud ahaan xanuunada lafaha, kalagoysyada iyo seedaha.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Kaafi, Mudane Cabdiqani, ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegyada muhiimka ah ay u hayaan bahda ciyaaraha.
Waxaa sameyn doono qaliimadaas dhakhtara hore u taqaaneen, dalkana muddo ka shaqeynayay, Doctor Daariq iyo tiimkiisa. Insha Allah waxaan la fuli doono profesoro Masaari ah oo dhowaan waddanka imaan doono. Qaliinkaas wuxuu socon doonaa muddo kooban, wuxuu bilaaban doonaa bisha Agost insha Allahu tacaala 1deeda ilaa 20keeda oo soconaya. Marka xafladda caawa waxay ku saabsan tahay ama muhiimaddeeda loo qabto waxay tahay inaan furno kambeynkan ku saabsan qaliimada jilbaha, garbaha, seedaha iyo dhammaan dhaawacyada soo gaara ciyaartooyda. Waana sababta loo balamiyey xiriir kubadda cagta, guddoomiyaasha kooxaha iyo dhammaan ciyaartooyda dalka. Waana mahadsantihiin, xafladda waa noo furan tahay.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka kubadda cagta gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyay adeegyada uu bixin doono isbitaalka Kaafi.
Run ahaantii ciyaartooyda Soomaaliyeed inta badan ayagoo da'yar waxay uga baxaan garoomada waa dhaawac ka soo gaara dhinaca jilibka. Haddii aad xal u keenteen, waan soo dhaweyneynaa haddaan nahay maamulada kala duwan ee naadiyada. Waxaan rajeyneynaa in maaragtay qalab tayo leh iyo dawo tayo lehba la keeno si ay ciyaartooyda ay usii wataan xirfadooda.
Ani dadka waxaa waaye kheyr iyo khasaara aqaanaa, waa isdhiibay lugta amaba hadday qalloocantay ama toosa u qalloocota ama ha toosta igeed, waana ii toosta, ma fahanteen? Marka raggana saasaa laga rabaa. Inta Hindi iyo South Sudan iyo meelo kale ka dhici leedeen, waddankiina isku dhiiba. Doctoorka anaa hubo, nin la hubo waaye. ACL keliya maahane, nin lafaha waddanka uga fiican ma joogo. Marka ciyaartooydan oo ayagoo xaafadoo jiif lacagtaa siiyeysiin, ayagoo idin shaqeeya lacagta sii marka keena.
Dhakhaatiirtan imaanayso oo horena wax u sameeyey, maantana maaragtay lagu soo kordhiyey in maaragtay ay la socdaan khuburo ayaga ka sii sarreyso, aan ka wada faa'iidaysanno.
Dhakhaatiirta kala duwan ee ka shaqeysa isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa iyagana bogaadiyay dadaalka ay wadaan maamulka sare ee Kaafi Hospital.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa tiimka Kaafi, Doctor Daariq ee soo kordhiyey inay ka qayb qaataan daweynta dhaawacyada la xiriira ama sportiska ama dhaawacyada la xiriira seedaha.
Aniga ku hadlaya magaca isbitaalada privateka ah, in aqoon aad u sarreysa ay u leeyihiin iyo khibrad aan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan xalinta dhaawacyada sportska. Runtii aqoon aad u sarreysa ayuu tiimka ay ku hayaan isbitaalka Kaafi. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Agaasimaha Kaafi Hospital, Mudane Cabdiqani, ayaa ballanqaad iyo qiimo dhimis u sameeyey ciyaartoyda xulka qaranka ee dhaawacyada kasoo gaara gudaha dalka iyo dibadda.
Ciyaaryahan walbe oo xulka qaranka soo madelay, under age ha noqdo, of age ha noqdo, waxaa u ballan qaadaynaa 50% discount inuu ku heli doono qaliimada. Waa qaliimadan la sameyn doono oo bishan August bilaaban doono insha Allahu tacaala. Ciyaaryahan walba oo xulka qaranka funaantiisa soo xirtay, Isbitaal Kaafi wuxuu ballan qaadi doonaa inuu u sameyn doono 50% oo discount ah. Sidoo kale ciyaaryahan walbe aana soo xirin national team laakiin ah Serie A, Serie B, Serie C, wuxuu ballan qaadi doonaa 35% inaan u sameyn doono ayagana.
Ugu dambeyn, xafladdan waxaa si wadajir ah uga hadlay agaasimaha garoomada Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha, Mudane Cabdulaahi Xiire, xogayaha guud ee Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta, Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed, iyo kusimaha guddoomiyaha Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta.
Kaafi Hospital waxaan rabaa inaan ka codsano inaan keliya laga fekerin qalliinkee, dhaqaalahana laga fekero oo ciyaartoyda loo fekero, jeebkooda ayagana loo fekero. Sidoo kalena baha sports ahaan loo fekero, bahda sportsku ay helaan xuquuq ka duwan xuquuqda muwaadiniinta kale ay helayaan oo qaliinada loo sameynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Xiriir ahaan, insha Allahu, waxaan maaragtay ciyaartooydeena iyo maaragtay guddoomiyaashaba ku tala siinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan, inay ka qayb qaataan campaignkan ciyaartooyda wax loogu qabanayo dhibaatada haysato, hadday tahay muruqyada iyo waxay ka tabanayaan. Marka waxaan leeyahay isbitaalka waa mahadsantihiin soo bandhigidda fursadda ay soo bandhigeen, waa u mahad celinaynaa dhammaantiinna. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iideyn doontaan.
Dhaawacyada faraha badan ee injuryga sportska iyo meelaha kale ku yimaado inay run ahaantii ay wax ka qabtaan kana sameeyaan. Dhiirigelinta waxay ku saabsan tahay dhakhaatiirta isbitaalka Kaafi oo run ahaantii aan ogahay, aniga aan diris la ahay, aan ogahay ummadda Soomaaliyeed waxa uu u hayo. Waxaan u mahad celinaynaa Doctor Cabdiwahaab oo aad mahadsan tahay.